Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ku xidhan channelka Umu Abibakar. Asxaabi, maanta waxaan sameysanaynaa doolsho ama keeg. Sida uu inoogu soo baxo waan isla arki doonaa. Keegan quruxda badan leh ayaan doonayaa inaan sameeyo. Siduu inoogu soo baxo si qurux badan bishaale inoogu soo bixi doonaa, waan isla arki doonaa. Waxaan idiin rajeynayaa saan usoo noqday anigoo caafimaad qaba, dhammaantiin inaad u wada caafimaad qabtiin insha Allah ayaan idiin rajeynayaa. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Daawasho wanaagsan. Halkan waa tan sidan aan ku sameeyey. Waxaan ka sameeyey caano, ukun, sonkor iyo bur. Markaa daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Waan isku dardarsanaynaa, sidan ayaan iskugu dardarsanaynaa. Xaggan waxaan ku riday afar xabo ukuna, sonkortii baan ku shubay. Markaas saas baan ku samaysan doonaa. Waxaan ku darsan doonaa bismillah cusbo weytan. Cusbada qiyaastaada unbaa ku darsan doontaa. Saliid baan ku shubay. Waxaan ku darsan doonaa caanihii. Waa tan, intaa waan isla fahanay. Halkan waxaan ku shubanay hal koob oo bur ah. Waxaan isla fahanay waa hal koob. Marka iminka mashiinka waan ka maarmi karnaa, sidan uun baan u qasanaynaa. Si yaroo fudud ayaa ku samaysan kartaa. Waa keeg yaroo macaan oo si fududna ku samaysan kartid. Daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Waa kan waa maxay? Waa carfiso miyahayd? Vanilla, sax. Waxaan ku darsanaynaa hadda la socdaya waa baking powderkii. Powderkan yaryar baan iska isticmaalaa marmarka qaar. Waa kaasa, hal xab baan ku daray baking powderka iyo hal xabo vanilla ah. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Maanta waxbaa iga dhammaaday, laakiin waan xalinayaa. Waxaa iga dhammaatay warqaddii halkan la dhex dhigi lahaa sinxiga, laakiin waxaan ku xaliyey warqad yar oon guriga ka helay. Waxaa muhiim ah inaad wax xalisan karto. Haddii aad wax gurigaaga ka weydo, wax kale oo yaalo ku xali. Haddii kale waxay noqonaysaa inaad waxa uu shilaato amaad istiraahdid wallaahi waxaas baa kaa maqane, Waxaan ma suurtagelayso, may way noqonaysaa, sababtoo ah xal u raadiye. Hadda warqadan baa guriga ka dhamaatay, laakiin maan ogeyn. Waad guuleysan mar walba haddaa isku daydid inaad arrimaha xaliso. Hadda waxaa iga dhamaatay warqadan la dhex dhigo, laakiin maan hayn. Inaan suuqii aadana way igu yar adag tahay, tan keliya aan u baxo de. Marka waan xaliyey. Markaste haddii aad wax weydo, hays odhanin waxaas dartii ma sameyn kartid. Waxaan xal raadi, xalka waad heli. Warqad guriga taalaan ku xaliya, muhiim oo buug ahayd. Marka waa kaas, ovenka ayaan gelin doonaa. Sida uu inoogu soo baxo waan isla arki doonaa. Waa kaasa, maasha Allah, sida ayaan ku diyaariyey. Waxaan rajeynaya inuu si qurux badan inoogu soo bixi doono, insha Allah, biidnillaahi kariim. Waa kan, sidan quruxda badan la inoogu soo baxday, maasha Allah. Sinxiga ayuun baan kasoo saaranaa, meeshuun baan ka roganaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, saa quruxda badan la inoogu soo baxday. Waan soo diyaarinayaa, sinxigaan kusoo ridayaa. Waa kaas, daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Waa kan asxaabay, sidan quruxda badan le ayaan usoo diyaariyey, sidan ayna kusoo baxday, maasha Allah. Creamka yar baan korka kasoo marsanay, wax kale kumaan sameynin. Si fududna waa u sameysan kartaa. Waa kana. Maasha Allah, saa quruxda badan le ayay inoogu soo baxday. Waatana doolshadeeni, sidan quruxda badan leh kusoo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa taasaa, cunle unbaa ka hadhay macaankeega. Kaale iska arag, iska sheegin baan ku yidhi kaadarkiisiin. Saasay inoogu soo baxday quruxda badan. Bismillaah, xariftiiyo macaankana iska sheegin. Markaa daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Waxaan idin rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin muuqaalkan. Muuqaalka xigay intaan iskaga iman doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah, xafidullah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii hore ila joogtay waan ku faraxsanay walaahi la joogitaankiina. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Asxaabay, channelku waa channelkiini. Subscribe-ka dhac ku siiya rukunta, waxyaabo badan baan kala faa'iidi doonaa insha Allah. Maanta intan yar baan idinla wadaagayay. Markaa waa kaasa, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.